Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed meel ba joogtaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii MQS, midnimada qarannimada Somaliland. Warar magacaa la qabsada, kii horead la qabsateene, kii hore idinkaga dhigteen. Waxaasta meesha waa ka baxdo. Simca salaamen. Ilaahay khayr siiyo. Kolley qaar baa oranaya oranaya habaare. Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay sidaa haynugu dhaafay nimankaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba, Soomaali Maxamed meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay dad badan baa waxaa laga yaabaa yaaban. Waxay la yaaban yihiin dadkan qaylinaya, dadkan habaartamaya, dadkan caytamaya, dadkan aflagaadoonaya. Laakiin ana run idii sheegaya, idinka dabageynaye. Makaarkii horan isticmaalaa FCF baan ku noqdaa, fashilinta calalcasta fajidooda baan ku noqdaa kaa. Anaa idinka dabageynaya. Weli waxay nahay midnimada qarnimada Somaliland. Weli waan micnayn karnaa munaafiqadda. Horta dadkan caytamaya, dadkan habaartamaya, dadkan Ilaahu ciro naga qabo, Ilaahow Muuse noo soo celi, caynkan sidan iyo beelaan Habar Jeclo la aflagaadaynayo iyo waxaan oo dhan ayaan idinka yara dabageynaya, idiin sharaxaya halka khaladku ka jiro. Khaladku dadkan ma aha. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad 33 sano wax lagu shubayo, been looga sheekeynayo, waa dad khariirad maaba loo dhisay, waa dad barnaamij khalada loo dhisay, waa dad wax laga dhaadhiciyey. Halkay ka gubanayaanna anaa iminka idinka dabageynaya oo idinka dhaadhicinaya. Horta aan idiin bilaaba dhibta jirtaa kulli fidma cinda geel. Anaa run idiin sheegay, waa ninkiina Cigaal, Ilaahay u naxariistee. Dhibaatadan Somaliland haysata maanta ee burburisay waan sigannay, waanu sigannay in Somaliland ama reer Shaxshaxaaq gacanta iskula tago, laisku baaba'o ayaynu ku sigannay. Haddaad run doonaysaan, dhibaatadanna ina Cigaal baa dhigay. Laba arrimood labadabana wuu sameeyey. Soo lama ina Cigaal lama ammaano, soo lama yidhahdo qaran buu inoo dhisay, soo lama yidhahdo waxaanuu sameeyey. Ina Cigaal dhibaatadan maanta ina haysata ee laga soo geyonya, alxamdulillah, waxa laga yaabaa maanta inay rajo yeelano oo ka soo geyoonno, aan isdaba qabanna. Cashuurahan uu labada deegaan ku koobay oo reerkan laga dhaadhiciyey, annagaa canshuur bixina, annagaa lacag bixina, annagaa deegaanada shidan yihiin. Horta ina Cigaal baa dhigay, waa kow. Waa dhibaatada halkii ka jirta dadkan la cabaadayaan. Horta aan idin fahansiiye, waa halkaa. Canshuurtaasi waa kow. Ta labaad ee jirtaa waxay tahay polling stationnada iyo registrationka voterka, dadka voodaya ee la siiyo ID-ga. Taana ina Cigaal baa khariidadaa dhigay. Waa si dadkan loo guumaysto, waa si dadkan maskaxda looga qabsado. Waa waxa reerkan iminka aalaanka u aaminsan yihiin: annagaa Somaliland uga cod badan, annagaa dadka dooranna, annagu qofaan kursiga saarna mooyaane qof kale ma bixi karo. Habar Jeclaa, anaa awalba idi dooran jiray, anaa idi soo dhoweeyey, anaa Siilaanyo saaray, xaggaa tegaysaan? Filimada dhibaatada jirtaa horta waa taa, tiibaana laysku fahmay. Garxajis markii hore siyaasadda lamuu haysan, qardajeex buu ku jiray, ciduu jeexayay. Habar Jecladan iyo Arabkan iyo waxan aan doonayna inaan la hadalno, wax u sheegno, dhag khaladaan kala hadli jirnay. Weli Arabka maanu helin dhegtii saxdahayd lagala hadli jiray. Weli waa kuwan waalan, weli waa kuwan wax lagu shubanayo, habar walba wax ku shubanaysa, ku shaqaysanaysa. Laakiin falilah alxamdi, dhegtii saxda ahayd Habar Jecla wax loogu sheegi jiraan helnay. Tiibaan ugu sheegnay, tiibaan wax ku tusnay, tiibay ku arkeen. Horta eega hadalka saa idinka dhaadhicinayo. Waxaanu samaynay horta polling stationnadii ina Cigaal sameeyey, waan idiin soo noqon doonaa taabar jeclay saanu dhegta wax ugu sheegnay. Polling stationnadii ina Cigaal sameeyey iyo kantaroolkii dadka lagu kantaroolayey iyo wixii baan fashilno, dadka farta ugu fiiqno, Habar Jeclaa kow ka ah oo aanu tusnay una sheegnay. Canshuurtiina Habar Jeclaanu sheegnay oonu tusnay. Waddankan canshuur wax lagu kala bixiyaa sida loogu kala population badan yahay. Maaha ganacsada. Ganacsada cashuur ma bixiyo. Cashuurta waxaa bixiya dadka iibsanaya. Dadka iibsanaya deegaanka Somalilandna waa la yaqaanaa. Ninkan cashuurta marka la saaro ganacsadaha, qofku doona ha noqdo, raashin ha keeno, bariis ha keeno, riyaa ha keeno, adhi ha keeno, wax ha keeno, markuu keeno ay dowladdu isaga canshuurta saarto, isna dadkiiba canshuurta saaraya. Dadka horta canshuurta ugu badan waa dadka populationka. Horta taan idinka dabageeyo. Qof canshuur annaga deegaankayga canshuur bixisa iyo annaga deegaanka laga soo qaada, horta taa ku biyo caba. Reerkana halkay ka waalan yihiin awar ayaanla waa gurdambayskii Habarmagaado. Nimankaan tolka nahayna saaxiga way keeni doonaan, waa loo caqli celin doonaa. Waxba yaan lagu tiigtiigsanin, waxba yaan, waa iska biyo dhacaan, ha la daayo, iyaga cadho burburi doona. Qof maanta Somaliland wax samayn karaana ma jiro.
Qof yidhahda jabad baan samaysanaynaa iyo qof yidhahda Hargeysaan gubaynaa iyo qof yidhahda waxbaan samaynaa. Hadday cidi wax samaynayso, wallahi inaan faanin oo billahi inaan faanin, tallahi inaan faanin, Garxajis baa samayn kara oo lixda gobolba dega, Boroma marka laga reebo inta kale dega. Hadday cidi wax samaynayso, Garxajis baa samayn lahaa. Laakiin ninaan Cergaaba degin oo Ceelafweyn degin oo Sool degin oo Sanaag degin oo Tog Dheer degin oo Saaxil degin oo Maroodijeex degin, waxba yuuna cidna u bootaynin. Horta taa ku biyacba waa baalo xoofta, ha iska hadlaan, ha nafisaan. Laakiin dhibaatada tolkeen haysata Habar Awal ayaan idiin sharaxaya. Waxbaa ku tiigtiigsanin, weyna miirsanayaan. Aan hadalladeedu noqdo. Horta ta canshuurta waa taa, waa idiin sharaxayoo canshuur waxaa bixiya waa shicib. Anaa run idiin sheegaye, taas halkaa dhig. Ina Cigaal muxuu kaluu sameeyey? Wuxuu sameeyey Habar Awal wuxuu ka dhaadhiciyey si aan dadka u guumaysanno, si dadku innaga inoo daba fadhiistaan, si taladeenna loo qaato, si aan dadka u kaantaroolno. Wuxuu ka dhigay voting registrationka. Wuxuu yidhi maanta doorashadu soo dhowdahay, 6 bilood ka hor ha la register gareeyo. Dadka beelaha kale, deegaanada kalena lacag hala siiya, haska qayilaan. Innagu keena tuulo jooga, kee miyi jooga, kee caynkan jooga, ha la soo raro, ha la register gareeyo. Taasi maxay keenaysaa? Hadda eegata, Habar Jeclays ma register garanin, Garxajis muu register garanin, Arabs muu register garanin. Halka Ohaayo lagaa lahaa ee lagu waalayey waxay ahayd maalinta registrationka gaadho. Habar Awal caqliga inta inagu dishay halkaasay ahayd. Iyagu way isregister garaynayeen. Markay isregister gareeyaanna sharci bay kuu samaystaan odhanaya meelaha votingka codadka badan yaalliin sanaadiiqda loo badiyo, waayo dadkanaa badan. War hadda ma fahmaysaan halkan idinkala hadlayo? Waxaa laydinku dilay, waxaa laydin yidhi maalintii registrationka qaad baa laydin qaado, waa laydin seexiyey oo waa laydin muqaansiiyey oo ismayd register garaynin. Maalintii doorashada la gelinaya waxaa laydin yidhi sanaadiiqda waxaa loo badinayaa dhulalka codadka doorashada ku badan yihiin, oo waxaa laskaga kaa dhigay inay iyagu dadka u badan yihiin. Waxay kaloo kaa dhaadhiciyeen bari dhul baa kaa xiga, dadkaama xigo. Hadda waa Habar Jeclo iyo Garxajis intuu leegyahay tiradooda aad ogtihiin ayaa laydin yidhi zero baa tiino, waxba idinku population oo Dhulbaanta la harti la socdo ayaa la yidhi waxba ma tiidinoo dad badan ma jiro. Bari galbeed baa dad jira. Laakiin ogow, halka lagaa dilay ee sabotageka lagaaga sameeyey ee lagaaga dictate garaynaya waa maalintii register garayshigaad isqoran iyagu isqoreen. Hadhown warqad baa lagu soo dabco, waxa lagu yidhi balaag intaasoo kun oo qof baanu haynaa. Horta tayna lagu dilay, ta lagu abuse garaynayay, ta Habar Jecle looga dhaadhiciyey ee Habar Awal ku haysatay anigaa cod haya, anigaa kursiga ku saari kara, anaana kaa dejin karaa. Horta saasay ahayd. Tiibaana iminka fashilantayoo ninkan Cirro horta waa diblomaasi weyn. Waa sababta Muuse Bixi oran jiray waa jilicsiya meesha laga qaado, waayo wuxuu ogaa ninkan inuu halaag yahay. Tiibuna fashiliyey. Muxuu sameeyey haddaba? Waa halkaan artikala Habar Jeclaan dhegti wax looga sheegan helnay. Siyaasiyiintii awal salaadiini waxaas lala faqiyay, siyaasiyiintii buu soo kaxaysto, isagoo kursigii fuulin buu guddoomiye ka dhigay. War hadda eeg hadda. Haddana ninkii kale ee ina Xaashiye lasoo horiyey buu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi waryaa, war ninkana aad ku dul wareegaysa ku reereen xusbi furo oo yeel jabiyo baarlamaan waxaan samaysano, adna soo biir. Midda kale mid baan kuu sheegayaa, voter registrationkayna lagu dilay oo waa la isregister gareeyey, dadkeena ismay register garaynin. Iminka aan codadkeena isku darsanno, markaan kursiga furnana dastuurkan furaynaa, dabeetana registrationka waxaan ka dhigaynaa open. War ma fahmaysaan? Tiibaana Habar Jecla qaadatay. Habar Jecla markii hore eeg, Somaliland waxaa ku ciyaari jiray labada tiimee loolami jiray waxay ahayd Garxajis iyo Habar Awal. Habar Awal baa markaa maxay haysatay? Habar Jeclo, Arab iyo inta kale de dadkii inta kale wadaystay. Garxajisna keligii buu socon jiray. Ma fahanti? Iminka waxaan keennay saaxaddii siyaasadda jaangooynta, waxaan ku soo darnay oo tiim cusub ka dhignay Habar Jeclo. Habar Jeclaan nidhi war niman laandheera abaad tihiine, maxaad iminka intaad reer daba fadhidaan siyaasadda kusoo biiro, jaangooynta waddanka qayb ka qaata. Tiibay qaateen, siyaasaddii bay jaangoynayaan. Siyaasaddiibay iminka waxay ku leeyihiin anigaa musharaxa Cirro dabadii, marti cidna ugama yahi. Awal Habar Awal bay oran jireen, war Habar Awalay iifoodo caynkanaan ku saar, adna ii saar. Laakiin maanta ciduma daba fadhiyaan, waa reer halkaa keligood jooga, waa reer laandheera ah. Waana waad aragtaa already way bilaabantayoo awal Garxajis qura jindagaagee loo samaysan jiray oo beelo kale iyo askar kale loo kiraysan jiray. Maanta waxay maraysaa in Habar Jeclo ciidan loo kiraysto oo Habar Jeclo intay aflagaadiyeen yidhaahdaan dadka kama idin xishoonin, ummadda kama idin xishoonin, sideebaa iyadoon lagu dhawaaqin aad u ogaataan Habar Jeclooy caynkanaad tihiin, caynkanaad tihiin, beelo kalaa loo soo adeegsanaya. Taasi maxay ku tusaysaa? Habar Jeclo maanta inay xor tahay, inay siyaasaddii kusoo biireen, inaanay cid marti maanta Somaliland uga ahayn.
Inayna ciddaba fadhiyin sida Garxajis halkaa u fadhiya, inay reer halkaa u fadhiya yihiin, codkooda goosanayaan maanta. Falilah alxamdu. Arabna waxaan ka filaya inay saas si leeg iyaguna noqdaan, xoroobaan, maskaxdooda isticmaalaan, inay registrationka marka la samaynayo isregister gareeyaan. Markaad isregister garaysid oo aad cod badan samaysatid, waxay taasi kuu keenaysaa inaad xor tahay, kursigii siyaasadda ku loolantid oo aad qabiilada tidhaahdid: "Intaasoo cod baan hayaa, maxaad ii ogoshay?" Maanta Habar Jecle waxay ku doodaysaa: "Intaasoo qof baan haystaa oo ii register garaysan, maxaad ii ogoshay?" Waa la kala bedelanaya, waa business. Arabna waxaan leeyahay, haddaad doonaysid inaad kursigaa sare gaadhid, isregister gareeya. Dadkanaad daba fadhidaanna ka hoos baxa. Islaamahan iyo odayaashan iyo waxaan idin waalaya ee reeraha kale aflagaadeynaya, ladiinsoo isticmaalaya, ee kontaraaga la siinaya, ee dhulka la siinaya, ee hay-adaha waxa la siinaya, waxaan la wadwadana iska qabta. Haddaad doonaysaan xor noqotaan, aad siyaasadda waddanka jaangoysaan, aad kursiga u sharreeya fuushaan, sidaa Habar Jeclo xorta u noqotay ee codadka isregister garaysay ee ay leedahay: "Anaa keligay maanta halkaa fadhiyaya, ninkii doonaya inaan cod siiyo, cod may haysa." Sidaa sameeya. Marka hadalkayga aan u soo noqdo, nimankan haddaba tolkeena ee awar ayaan leh ee gurdambayskii magaada ah, dhibta haysataa waxa weeyaan, number one, ay la warwarayaan 33 sanaa laga dhaadhicinayo, loogu sheekeeyey innagaa Somaliland u badan, innagaa codka u badan leh. Waxay ku qancilaayihiin doorashadii baa lagaa helay. Maxay tahay? Waayo waxay aaminsanaan iyagay Ohaayo inay yihiin oo codka ugu badan yihiin oo jaanta siyaasadda gooyaan oo Muuse keligood soo saari karaan. Taasaa horta ku qafulnayd oo shoog bay ku noqoto. Waa kow. Waxaa kale oo jira group kii ina Cigaal cashuurta u sameeyey oo iyaguna warwarsan oo taagan: haddii Garxajis meeshaa fuulo, dastuurkaa la furayaa, muxuu ahaa, businesskii aynu monopolyga ku haysanay baa open noqonaya. Waxa weeyaan waa cid walbaaba dee ganacsiga waa la keenayaa. Iyana qoladaasina gaajaa istustay oo waaga u baryo, waxay taagan yihiin waynu baktiyeenna. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahayna ka baqa. Ilaahay baa qof walba irsaaqadiisa qoray. Ilaahay baa qof walba wuxuu cunay, wuxuu cabeeye u qoray. Annaguba waa nooleen 33 sano deegaanadayada iyadoo canshuurta lasoo dhaafinayay. Idina waad noolaanaysaan. Inay Cigaal ka horow dastuurkan idiin sameeyaad nooleedeen, wax cunayseen, wax cabayseen. Iminkana waad noolaan doontaana. Walaalayaalow, awal ayaalow, qanca, ummaddiina wax la qaybsada. Somaliland la wada leeyahay ina deeqda. Somaliland reer qura canshuur deegaankooda laga qaadaya inama deeqdo. Somaliland reer qura doonayo inuu yidhaahdo registration vote-ka maantaasunbaa la furaya inama deeqdo. Reer la yidhahdo aniga halaydaba fadhiisto martii loo noqda inama deeqdo. Waa waxaan Xamar uga nimi. Xamar waxaan uga nimi, wax walba Xamar baa la geeyey. Iska daa beelihii darafyada eh, reer Sixsixaaqani baa doonaysaan inaad tirahdaan aniga wax walba marti halayga noqdo. De markaa laydinka yeeli maayo, walaalayaal. Awrayaalow, fadhiista, shaydaanka iska naara. In badan baa laydin dul qaadanayay, cadceeddii baa idiin soo baxday. Inaga daaya tawaawaca badan, inaga daaya calaacalka badan, inaga daaya hays ceebanina. Muusa idin ceebeeyey oo ina jebiyey oo Somaliland o dhan iyo reer Shixsixaaq kaftankii ka xidhay. Idina kaftankii ha iska sii xidhinina. Ku qanca wuxuu Ilaahay idin qoray inaad helaysaan. Aan sharafteennu soo ceshanno, aynu maamulkeennu soo ceshanno, aynu horow soconno. Haddaad doontaan mucaarid ragnamo yeelo, wax qarxi, wax dil, wax kufso, laakiin iska daaya calaacalkan iyo waalidan. Ku qanca, horaa loo soconayaaye. Ma fahmaysin? Laakiin war in maadarayaalo, this is too much. Been hadduu ina Cigaal idiin sameeyey, dastuur khalada hadduu idiin sameeyey, voter registration khalada haddii laidiin sameeyey, arrinkaasi meesha farahay ka baxaysaa. Cirana waxaanu kula talinaynaa in voter registrationkaasi open noqdo. Degmo kasta, tuulo kasta, gobol kasta ha layska diiwaan geliyo. Ninkii Ilaahay ummad siiyey ayuunbaa markaa waddankaa u talin doonta oon jaaj ka noqon doonta. Qof walba oo reer Shixsixaaq ah ama Somaliland ahna waxaanu kula talinayaa, qof walooba isregister garee. Haddaad doonaysid inaad gacantaada ku ciilbaxdid, inaad fartaada ku ciilbaxdid, inaan lagaa awood badanin, inaad kursiga u sarreeya fuushid, qof walooba isregister garee. Anagu taasaan leenahay, waa kalsooni baan isku qabnaa. Ha la joojiyo, waayo dhowr waxba faa'iido u tahay. Number one, 6 bilood ka hor lacagtii lagu bixin lahaa ee dadka la register garan lahaa, waqtiga laga dili lahaa, lacagtaas way save garoobaysaa. Number two, qof walba oo la dhibi lahaa, queuega lagu dhibi lahaa, iyo islaamaha iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka tabcaanka iyo dadka disableka, taana waa fududaynaysaa, queuegii baa yaraanaya. Marka voting registrationkani open ha laga dhigo 24 hours, 12 bilood, 7 days a week ha iska furnaado. Dadku ha is register gareeyaan, ha is register gareeyaan.
Anigu taan Ciro kula talinaya waana ku celcelin doonaa intaan fadhiyo meesha. Waan idiin sheego barnaamijka waxaan waa imka waa talo maamulka sida loo dhisay halkan u bedeli doonaa. Marka dhibta halkay ka jirtaa ay tulkeen ka tawaawacayaan, anaa reer Somaliland idiin sharaxaye waa halkaas. Ina Cigaal baa ummadan isku diray, ina Cigaal baa reer ka waalay, ina Cigaal baa ka dhaadhiciyay canshuurtii gooni ugu xidhay, ina Cigaal baa registrationkii gooni ugu xidhay, ina Cigaal baa ka dhaadhiciyay dadka idinka ku badan. Laakiin waxay ahayd nooc min al slave dadka lagu kantaroolayo. Dadka maxaa lagu kantarooli jiray? In laydinku cidhiidhiyo registrationkii maanta la gelayo, maalintii la foodayana in laydin yidhaahdo anaa sanaadiiqda badsanayo, dadkayga dhinacayga u badan. War waad fahanteen baan malanaya. Marka ummaddii halkay ka qaadan laadahay reerkani waa halkaas. Way yaaban yihiin, waxay leeyihiin, "How come votekii baa layga batay? How come dadkan controlaya igu ilbaxay?" Waagii baa u beriyey. War waa idin salaamay. Clipkan isgaarsiiya. Barnaamijkeenuna waa waxa weeyaan waa horumarka Somaliland buu ku koobnaan doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.